أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الصلاة على الميت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 71aad. Waxaan ku soo jirnay janaasada ama meydka axkaamtiisa. Waxaan ka soo hadalnay meydka waxyaalaha u waajibay qodob ka mid ah, qofka haddii uu dhinto bilaa xuquuq inuusan ahayn oo xuquuq badan uu meydka yeelanayo. Xuquuqdaasna marka waxaa ka mid ah in meydka la dhaqo. Sida meydka loo dhaqana waa ka soo hadalnay. Dhaqidda bacdigeed haddana meydka in la kafano, markii la kafana kadib haddana meydka in salaaddii lagu dugto. Marka dhaqidda iyo takfiinka labadaba axaadiista ku timid waan soo aragnay. Meeshaan marka waxaa looga hadlayaa salaadda lagu dukanayo meydka. Salaadda meydka lagu dukanayo ee la yidhaahdo salaatuuljanaaza, markii laga fiiriyo dhinaca shuruudada, salaadaha kale ayay la mid tahay. Tahaara loo baahanayaa, cawrada in la asturaa loo baahanayaa, qiblada in la qaabilaa loo baahanayaa. Waxaa kalaa marka oo dheeraad ku ah dhaqidda meydkana inay soo hormarto iyo takfiinka, oo meydkoon la dhaqin haddii la yidhaahdo salaaddii waa lagu dukanaa, salaadda ma ansaxayso. Taqadumu gusli lmeyit, meydka dhaqiddiisa inay soo hormartane salaadda shuruudadeedii ay ka mid tahay ee meydka lagu dukanayo. Salaatuljanaaza waxay leedahay arkaan. Arkaanteeda waxa weeyaan niyo, qiyaam, afar takbiir in lala yimaado, faatixa in la aqriyo takbiirta hore bacdigeed, in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam takbiirta labaad bacdigeed, in meydka loo duceeyo takbiirta saddexaad bacdigeed, in la salaamo naqsado takbiirta afaraad bacdigeed. Salaadda marka xikmada loogu dukanayo meydka waxa weeyaan adducaa'u waashafaacatu lilmeyit, meydka in loo duceeyo, meydka in loo ergeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga ergeeyo, oo Ilaahay loo weydiiyo inuu Ilaahay saamaxo, cafiyo, ka raadi naqdo, aqbalo, janeeyo. Intaa maxaan idhaahdaa ee meydka Ilaahay loo weydiiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa sallaytum, haddii aad dukanaysaan, cala almayiti, meyd haddii aad ku dukanaysaan, fa akhlisuu, saafiyeela, lahu lilmayiti adducaa'a, ducada u saafiyeela. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, meyd haddii aad ku dukanaysaan ducada asiga u khallisa oo u saafiyeela, bimacnaa si gaar ah ugu duceeya. Duco caam iska ahoo muslimiintoo dhan loo ducaynaayo ma ah, duco asiga u gaara. Ma arkaysaa? Ducada noocaasi u duceeya. Midda kale, ducadana ha naqato ikhlaas, alla dartiinnimo. Ducadaas marka waxaa la rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala oo meydka Ilaahay u aqbalo. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa wariyey, wa saxaxa Ibnu Xibbaan hu, xadiidka wuuna saxiix yeelay. Waana sidaas, xadiidka waa xadiis saxiix ah, waxaana tasxiixiyey sidoo kale Ibnu Xajar, kitaabkiisa Talkhiiska ayuu ku tasxiixiyey sida Ibnu Xibbaanba uu xadiidka u tasxiixiyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama.
Nacaa, nabiga wuu qabar geeriyeeyey, annajaashiya, Najaashi, filyowmi, maalin dhexdii ayuu ka qabar geeriyeeyey, alladii yoomkii oo maata Najaashi fiihi, yoomka uu dhintay. Najaashi dhimashadiisuu nabiga sheegay waaye macnaha. Asigana Jibriil baa u sheegay inuu Najaashi dhintay. Ereyga Najaashi waa laqabun limaliki alxabasha, waa laqab ama naaneys oo xabashada boqorkooda uu lahaan jiray. Boqor walboo kursiga ku fadhiistaa malik, yacni Najaashi la dhihi jiray. Najaashigaa marka hadda laga hadlaayana magaciisa waxaa la odhan jiray Asxama ayaa la odhan jiray. Asxama macnaheeda bilcarabiya waxaa weeyaan catiya. Nin wanaagsan oo qiimo badan buu ahaa oo saxaabadii ardu Xabasha u hijrootay soo dhabeeyey, ku qancay diinta Islaamka, qaatayna, rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo nabiga arkin oo aan la kulmin. Risaalooyinna asiga iyo nabiga way isku soo dirdireen, laakiin haddana asagoo nabiga la kulmin bay ajasha ku timid. Marka maadaama nin qiimo badan uu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, ninkii qiimaha badnaa ee Najaashi baa dhintay baa la yidhi. Asigana saxaabadii buu nabiga ogeysiiyey inuu Najaashi dhintay. Kadib muxuu sameeyey? Qabargeeriyeenta ujeedka oo qofka geeridiisa lisugu sheegaya hadday tahay in la ogaado dhimashadiisa, si markaa loo soo xaadiro salaadiisa iyo ducadii iyo aaskii looga soo qayb galo, qabargeeriyeenta noocaas way wanaagsan tahay. Walidaalika marka nacaa, nabiga waa qabargeeriyeeyey baa layidhi. Qabargeeriyeynta la diiday waxa weeyaan tii jaahiliga ay samayn jireen, meydka ammaantiisa iyo waxyaalaha in laga sheeksheekeeyo iyo baroordiiq iyo waxyaalo aan loo baahneen in lisugu qabargeeriyeeyo. Taa weeyaan midda ay axaadiista qaar ay manciyeen. Ayb, wa kharaja nabiga calayhi salaatu wasalaam bihim, saxaabadii buu la baxay, ilalmusallaa, makaanu dukadka ayuuna ula baxay. Janaaso ghaa'ib baa la dukanayaa buu yidhi, Najaashi baan u dukanaynaa. Bannaan weynihii baa la soo aaday oo salaadaha ciidda iyo munaasabaadka markay jiraan laisugu imaan jiray. Fa safa nabiga bihim, saxaabadii ayuu safay. Wa kabbara nabiga calayhi, Najaashi ayuu u takbiirsaday, arbaca takbiiraatin, afar takbiir. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Kolka in meyd salaada lagu dukanaayo, hadduu xaadir yahay iyo hadduu ghaa'ib yahayba, ayaa adiladu ay tilmaamaysaa. Marka janaaso ghaa'ib ninka uu nabiga ku dugtay Najaashi buu ahaa. Saas daraaddeeda marka qofka haddii magaalada meel ka baxsan uu ku dhinto, magaalada gudaheeda ma ah, magaalada meel ka baxsan haddii uu ku dhinto, mashruuc weeyaan in loo dugto salaaddaa la yidhaahdo janaaso ghaa'ibka in loo dugto, waa ayadoo marka nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Ayib, afar takbiiraana lala imaanayaa, taana marka xadiidka uu tilmaamaya. Wa kabbara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu takbiirsaday, calaa janaasatin, janaaso ayuu ku takbiirsaday. Farafaca nabiga yadayhi, labadiisa gacmood ayuu koryeelay, fii awali takbiiratin, takbiirtii ugu horaysay dhexdii, oo gacmihiisa ayuu saan kor ugu qaaday takbiirta ugu horraysa markuu la imaanayo. Wa wadaca nabiga alyumnaa, gacanta midgaysana, cala alyusraa, gacanta bidxaysa korkii buu ku dejiyey. Oo salaadda markii la dukanaayo qaabkii buu sameeyey. Marka gacanta midgaysaa bidixda korkeeda uu ku dejiyey, meeshii la saarayay ayuuna saaray. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa Daara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey. Xadiidkan marka wuxuu sheegayaa rafculyadaynka takbiirta koowaad leh in gacmaha kor loo qaadaayo. Sidaasna markaa bacdu saxaaba ayaa qabeen iyo taabiciinta iyo maalikiyada, laakiin saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkoodna waxaa laga wariyey alrafcu fii kulli takbiiratin, takbiir walba markii lala imaanayo gacmaha in kor loo qaado. Wa calayhi Shaaficiyu wa Isxaaqu, waa Imaamu Shaafici iyo Isxaaqna sidaas ayay qabaan. Xadiidkan marka Tirmidi iyo Daara Qudni ayaa wariyeen, waana daciif. Dacafahu Axmedu iyo wabnu Maciin iyo wanasaa'iyu iyo wadaara Qudniyu. Wa Axmed iyo Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo Daara Qudni ayaa daciifiyeen. Ayib, kitaabkana hadda hoos wuu ka tilmaamayo bisanadin daciifin buu yidhi.
Wa qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi, Dalxahoo ibnu Cabdillaah, sallaytu khalfa ibni Cabbaasin ayaan ku dugtay calaa janaasatin, janaaso dusheed. Faqara'a ibnu Cabbaas wuxuu aqriyey faatixata alkitaabi ayuu aqriyey. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: liyaclamuu annaha sunna, innamaa jahartu bilqiraa'a, soo qadar, qiraa'adii baan ku jahray, liyaclamuu naaska si ay u ogaadaan, annahaa faatixadii assunnatu ay dariiqatu almuxamadiyatu, waa dariiqada muxamadiyada inay tahay si ay u ogaadaan. Sunnada hadda waxaa loo jeedaa dariiqada muxamadiyada. Waxay iska camimay marka sunnadii caadiga oo qofkii sameeyey laga habaabinayay, kii ka tagana aan wax loo raacanayn, iyo faralkii oo laga maarmaan ka ahaa, labadaba way iska camimay. Adariiqatu almuxamadiya aa loo jeedaa. Marka wuxuuna tilmaamayaa xadiidkaanu faatixada inay tahay rukni salaatuljanaaza markii la dukanayo, waxaana fiican takbiirta koowaad bacdigeedii in la aqriyo, takbiirta koowaad bacdigeedii in la aqriyo. Waxaa kaluu tilmaamayaa jaharna wuu tilmaamayaa xadiidka. Marka qaybihiisa kale aan raaciyo. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda iyo watirmidiyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Wa lafduhu Nasaa'i lafdigiisa waxa weeyaan faqara'a ibnu Cabbaas bifaatixati alkitaabi ayuu aqriyey iyo wa suuratin. Lafdiga Nasaa'i marka suuraduu ku daraya. Wa jahara ibnu Cabbaas wuuna ku jahray, jaharna wuu sheegay. Kii hore hadda jaharka kumaba caddeenba ee taqdiirtan ku muujinay, innamaa jahartu bilqiraa'a liyaclamuu annaha sunna. Wa jahara ibnu Cabbaas wuuna ku jahray. Falamaa faraqa ibnu Cabbaas markuu faaruqaybaa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: sunnatun haadihi, tani sunnatun dariiqo waay, wa xaqun xaq waayuu yidhi. Wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey. Rawaahu lbukhaariyu ay ku cadfantahay wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu waatirmidiyu waannasaa'iyu, lafdigii Nasaa'igaa naga soo dhexgalay. Wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey waaye xadiidka. Muxuu tilmaamayaa marka kan asiga oo lafdiga Nasaa'i markii la fiiriyo faatixada bacdigeeda in suurad la aqriyo salaada janaasada, sidaasna wa calayhi bacduhum, culimmada qaarkood ayaa sidaas qabaan. Waxaa kalaa xadiidka ku sugan aljahru fii salaati aljanaaza, salaatuljanaaza in lagu jahro, wa calayhi bacduhum leylan, sidaasna qaarkood baa qabaan hadday haween tahay in lagu jahraayo. Laakiin waljumhuuru calaa ana asunnata alisraaru biha mutlaqan, sida ay jumhuurta qabaan waxa weeyaan sunnada waxa weeyaan in la siraysto salaada janaasada oo markii faatixada la aqrinayo in la siraysto, oo lixadiidi Shaaficiyi alqaa'ili ina asunnata fi asalaati cala aljanaaza an yukabira alimaamu uma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda atakbiirati aluulaa siran fii nafsihi. Xadiidkii Shaaficigaana tusinaya in qirada la siraysanaayo ee lahaa haa sunnada oo salaada janaasada ku sugan waxa weeyaan imaamka inuu takbiirsado, kadibna kitaabka faatixadiisa uu aqriyo takbiirta koowaad bacdigeed siran fii nafsihi, kadibna nabiga inuu ku salliyo, kadibna ducoda inuu meydka u khalliso, kadibna inuu salaamo naqsado. Waxa dhanna siruu ku samaynaya, ku jahri maayo. Ayib, sidaas weeyaan sida ay jumhuurta qabaan. Can Cawf bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Cawf wuxuu yidhi: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay calaa janaasatin, janaase ayuu ku dugtay. Faxafidtu min ducaa'ihi, rasuulka ducodiisa waxaan ka xifdiyey. Ducodan iska fiiri, waa duco cajiiba. Allaahumma kfir lahu waarxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu wawasic mudkhalah waأغsilhu bilmaa'i walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayran min daarih waahlan khayran min ahlih wazawjan khayran min zawjih waadkhilhu aljanna waacidhu min cadaabi alqabr aw min cadaabi annaar. Saas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku duceynayay. Macnaa waa u dhowaa isagoo hadda nabiga ducada aan ku jahraynin oo iska siraysanaya, haddana wuu maqlaayay macnaha, oo wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, Ikfir lahu, meydkan u dembi dhaaf. Warxamhu, meydka u naxariiso. Wa caafihi, meydkan balaayada ka caafi, balaayada ka caafi, oo wax walboo la kahanayo makruuh ah Ilaahu ka wareeji wa. Wacfu canhu, meydkan Allow iska cafi dunuubtiisa. Wa akrim, Allow karaamay, nusulahu, meydkan martiqaadkiisa. Wawasic, Ilaahow waasici, madkhalahu ama mudkhalahu bildammi waalfatxi, godka iyo kordhiga labadaba, ay qabrahu, meydka qabrigiisa Ilaahu waasici. Wa aqsilhu, meydkan Allow dhaq, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, qabow ku dhaq. Waa kinaayo waayo ee si naxariis leh dembigiisa ku dhaaf baa loo jeedaa. Haa, wanaqihi, meydkan Allow nadiifi oo saafiyeel, min alkhadaaya, gafafka xaggiina ka saafiyeel, kamaa naqayta thawba, dharka sidaad u saafi yeeshay, thoobkoo alabyada, caddaashada badan, min addanasi, wasaqda aad ooga saafi yeeshay. Dharka cad waxa weeyaan ma aqbalaayo wax wasaq ah, isla markii wasaqda way ka soo muuqane, halka dharka kale ay suurowdo inay qarsadaan. Haddana haddii wasaqda laga saarane, in wasaqdii laga saaray haddayna waa ka muuqanaysaa, caddaantiisa iyo quruxdiisa bannaankay imaanaysaa. Halka midabada kale haddii wasaqdii laga saaray ay suurowdo inaysan aad uga muuqan in wasaqdii laga saaray. Kolka dunuubtiisa si dhammaystiran Ilaahu oga saafigaray. Wa abdilhu, Allow meydkan u beddel, daaran, daar, daartoo khayran min daarihi, ka khayr badan daartan adduunyada, daar ooga khayr badan Ilaahu ugu beddel. Waa guuray, ma arkaysaa, qofka dhintay daaruu ka guuray, daar kaluu u guuray. Ma aha inuu cadam naqday, ma ah waxaan jirin inuu naqday ma ah. Dhimashada macnaheedana waa guuritaan oo daar laga guuro oo daar kale loo guuro. Wa ahlan u beddel, ahalkoo khayran min ahlihi, ahalkiisa ka khayr badan. Wa zawjan u beddel, zawjkoo khayran min zawjihi, ooga khayr badan. Wa adkhilhu, meydkan Allow geli, aljannata, jannadii geli. Wa acidhu, meydkan Allow ka dhoor, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, ow min cadaabi annaar. Qaala Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi oo wariyey ducada nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey oon ka jeclaystay, an akuuna ana, aniga ilaa aan ka ahaaday, dalika almeyta aan ka ahaaday baan ducada nabiga ka xifdiyey buu yidhi. Maxaa yeele meydkaas oo Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sidaas ugu duceeyey, waxaan tamaniyeyuu yidhi inaan aniga ahaan lahaa meydka ayaan tamaniyeyuu yidhi. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wannasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Marka waa xadiis saxiixa. Ducadan marka kutubta fiqiga qaarkoodna way soo qaataanoo aad bay u wanaagsan tahay wey. Ducooyinka oo meydka loogu duceeyo kuwa ugu asaxsan bay ku jirtaa macnaha xagga sanadka iyo derajada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: sallaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay, calaa janaasatin, janaase ayuu ku dugtay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma kfir lixayinaa, Allow kayna nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa, kayna dhintayna u dembi dhaaf, wa sagiirinaa, kayna yarkana u dembi dhaaf, wa kabiirinaa, kayna weynna u dembi dhaaf, wadakarinaa, kayna labkaa u dembi dhaaf, wa unhaanaa, kayna dhadigana u dembi dhaaf, wa shaahidinaa, kayna xaadirka u dembi dhaaf, wa ghaa'ibinaa, kayna maqanna u dembi dhaaf. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, man qofkii axyayta aad noolaysay, humanka minaa xaggayni xaal uu ka ahaaday, fa axyi, Allow noolayhi manka, cala aliimaani ku noolay. Haa, alfaadda qaarkooda cala alislaami bay cabbirayaan. Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, cagsi middaa hadda noo qoran cagsigeedii. Waman tawafayta, qofkaad oofsatay, humanka minaa xaggayni xaal uu ka ahaaday, fatawafa, Allow oofsohu manka, cala alislaami ku oofso. Fatawafahu cala aliimaan la yidhahdaya, la kala cagsiyo. Asiga naftarkiisa taqriirka hoos buu ka sheegay, wuxuu yidhi lafdu Tirmidiy bilislaami fi lawal buu yidhi, waliimaani fi athani. Tirmidiga lafdigiisa waxaa weeyaan: Allaahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan in la yidhaahdo. Wa huwa fii kaiirin min kutub alxadiid, saasaane kutubulxadiid ku badan uu leeyahay.
Inkastoo hadda labadooda mid walba midka kale uu ka laasimaayo, islaamka iyo iimaanka waa. Maxaa yeelay islaamka dhabtaa iimaanka kama maarmo, saas waaye macnaha. Ayib, iimaanka dhabtana islaamkii waa imaanaya, qofkii iimaan dhab haddii laga helo hoggaansankina waa imaanaya iyaduna saasoo kale waa kow. Allaahuma yaa Allaahu Allahyow, laa taxrimnaa, Allow ha naga hoojinin, ajrahu, meydkan ajarkiisa ha naga hoojinin. Laa taxrimnaa, dhabaqaasaa aad u fiican, yaa tuxarimnaa waa laga fiican. Allaahuma laa taxrimnaa, Allow ha naga hoojinin, ajrahu, meydkaa ajarkiisa ha naga hoojinin, walaa tudilanaa, Allow hana duminin, bacdahu, meydkan bacdigiisa hana duminin. Musiibadan ajarkeeda Ilaahu ha naga hoojinin, ama salaadda aan ku dukanayna ajarkeeda Allow ha naga hoojinin, bacdigiisana Allow hana duminin, ama walaa taftinnaa bacdah, ama bacdigii hana fidneynin. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun, xadiidkan asagana waa sugan yahay. Taqriirkan hoos waa ka ishaaray oo bisanadin saxiixin ay ku wariyeen uu yidhi, waa sidaas, xadiidku waa xadiis saxiixa. Waliabi Daawuuda iyo wannasaa'iyi waxaa u sugnaaday: Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, anta adiga rabbuhaa, rabbu haadihi nafsi alatii maatat, damiirka meeshuu u celiyey, nafsadaan dhimatay rabbigeedaa tahay. Janaasada haddaa isaga celisidna dhib ma leh, janaasadan rabbigeedaa tahay. Wa anta adiga aa khalaqtahaa abuurtay janaasadan, wa anta adigaa hadaytahaa janaasadan hanuuniyey, lilislaami islaamkina ku hanuuniyey, wa anta adigaa qabalta ruuxahaa janaasadan ruuxdeedana qiblootay, iraadadaadaa lagu qiblooday iyo amarkaaga. Wa anta adigane aclamu ayaa tahay mid ogaal badan bisirihaa janaasadan sirteeda iyo wa calaaniyatihaa janaasadan daahirkeeda. Annaga daahirka leen ognahay, laakiin adiga sir iyo daahirba waad ogtahay. Ji'naa, Allow waan nimid annaga, shufacaa'a xaal aan nahay kuwa shafeecaayo, waa shafeeceena, ergayaan nahay, haa, oo adigaan ku weydiinaynaa inaad u dembi dhaafto janaasadan ee faqfir lahu, Allow meydkaan u dembi dhaaf, faqfir lahu, Allow meydkaan u dembi dhaaf. Marxaban. Abi Daawuud iyo Nasaa'i ayagana ducadaasay warinayaan, sanadkana xoogaa nin majhuul ah ayaa ku jira. Can Abi Saciidin Almaqburiyi radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaan su'aalay, kayfa tusallii cala aljanaasati, janaasada sidee baad ugu dukanaysaa? Su'aashaasaan Abi Hurayra su'aalay. Abi Saciidin Almaqburiyaa dhahaayo. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ana aniga lacamrullaahi, Ilaahay noloshiisa qasamii dhaarteeda ay ahaataye, ukhbiruka, waan kuu sheegayaa, Ilaahay xayaatadiisaan ku dhaartaye, haa, camrullaahi xayaatuhu waa Ilaahay noloshiisaan kugu dhaartaye waan kuu sheegayaa bu. Attabicuhaa, haa, janaasada waan raacayaa, min ahlihaa, ahalkeeda xaggiyaan ka raacayaa. Fa idaa wudicat, janaasada markii la dhigo si salaada loogu dugto, kabbartu, waan takbiirsanayaa, waxamidtullaaha, Ilaahan mahdinayaa, yacni biqiraa'ati suurati alxamdi aan Ilaahay ugu mahdinayaa, faatixadaan aqrinayaa macnaha. Wa sallaytu calaa nabiyihi baan ku sallinayaa, takbiirta labaad bacdigeed. Tii hore takbiirta hore ayay ahayd, faatixadaan aqrinayaa, takbiirta labaad bacdigeedana nabigaan ku salinayaa calayhi salaatu wasalaam. Uma aquulu, waxaan dhahayaa, waa takbiirta saddexaad bacdigeed, meydkaan u ducaynaya: Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, innahu meydka cabduka, addoonkaaga waaye, wabnu cabdika, addoonkaaga ininkiisi waaye, kan dhalayna addoonkaaga leewa, wabnu amatika, addoontaada inankii waay, hooyadii dhashayna addoontaadii leewa. Kaana, meydkan wuxuu ahaa adduunka intuu joogay, yashhadu, mid qiraaya ayuu ahaa, allaa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane, wa anna Muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaaga inuu yahay buu qiraay. Wa anta adiga Allow aclamu ayaa tahay mid og, bihi, meydkaan mid og baa tahay. Annaga sida noo muuqatay saasuu ahaa, xaqiiqada hoosna adigaa garanayo. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, in kaana, meydka hadduu ahaaday, muxsinan, mid wanaag samaynaay intuu adduunka joogay, fazid Allow fii ixsaanihi, meydkan ixsaankiisa u siyaadi.
Ka ajarsii, ka habaabi, u laalaab wanaagguu samayn jiray. Wain kaana meydka musii'an hadduu ahaa mid xumaan samayn jirayne, haa, fatajaawaz, Allow iska dhaaf, can sayi'aatihi, meydka xumaantiisa Allow iska dhaaf. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, laa taxrimnaa, ha naga hoojinin, ajrahu, meydka ajarkiisa, yacni ajra almusiiba ow ajra asalaa, Ilaahu ha naga hoojinin. Walaa taftinnaa, Allow hana fidneynin. Walaa tudilanaana waa soo marnay, labadaba way jiraan. Bacdahu, meydkan bacdigiisa Allow hana fidneynin. Rawaahu, xadiidka alimaamaani ayaa wariyeen, Maalikun iyo washaaficiyu ayaa wariyeen. Sanadka Imaam Maalik uu ku warinayana waa sanad saxiix ah. Kutubta fiqigiina marka waad ku aragteen ducooyinka. Marka axaadiistanaa laga soo ururiyeyaa, axaadiid iyo aathaar isku jiraba. Kan hadda athar waayo oo Abi Hurayra baa, maxaan idhaahdaye, sidaa ku jawaabay. Ayib, yusallaa cala atifli ida stahalla. Yusallaa, waa la dukanaa, cala atifli, cunuga yarkaa lagu dukanaa, ida stahalla, hadduu soodeeyo. Cunug yar hadduu dhasho, nolol uu ku dhasho, mar hadduu soodeeyey, macnaha uu ooyey, nolol buu ku dhashay. Kadibna cunugii hadduu saqiiro, salaadda waa lagu dukanayaa oo nololuuba ku dhashayba. Bal inuu soodeeyo iskaba daayee, amaaratulxayaat leh hadday ka daahirto, nolol calaamadeedii leh hadday ka daahirto, yuusanba soodeynin. Maalan dhaqdhaqaaq yar uu sameeyey, kadibna waxa weeyaan wuuba iska dhintay oo kale, inuu meyd yahay haddana la xaqiijiyey. Mar hadday amaaratulxayaat ay ka daahirtay oo nolol inuu ku dhashay ay naqatay, waxa weeyaan meydkiisa waxaa loola tacaamulayaa sida qof weyn meydkiisa oo kale, oo waxaa waajiba in la dhaqo, waxaa waajiba in la kafano, waxaa waajiba in salaaddii lagu dugto, waxaa waajiba in la aaso. Ayib, sida aabbihii la yeeli lahaa camal baa la yeelaya. Waa koo. Haddii meydnimo uu ku dhasho, meydnimo hadduu ku dhasho, waa arki doonnaa axaadiistu, waxa weeyaan markaasu salaadda wixii ka soo harayaa waajiba, salaadda wixii ka soo haray baa waajiba. Waa suuraysan yahay, laakiin meydnimuu ku dhashay. Waa koo, waa la dhaqayaa, waa la kafanayaa, waana la duugayaa. Sidaasay jumhuurta ay qabaan oo salaad inuusan lahayn. Haa, haddii uusan suuraysneenne oo cad hilib oo kale uu iska yahayne, dee markaas wax waajibaya ma jiraan, waxa weeyaan. Laakiin aslu aadamiyin waayo, waa la xurmeynayaa. Inta maro lagu duubo unbaa laiska aasayaa, macnaha yaa waa la xurmeynayaa, aslu aadamiyin waayo. Kitaabkana hoos markaa shicir buu soo qaaday oo kutubta fiqiga lagu soo qaado. Wuxuu yidhi: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaati ow khafiyat wa khalquhu qad dahara famnac salaatan wa sibaaha tubira. Dhicisku qof weyn buu la mid yahay, uu yidhi, xagga geerida, wafaadka, haddii nolosha calaamadeeda ay ka daahirto. Haddii marka amaaratulxayaat ay qarsoonto, aysan daahirin, calashaan meydnimo uu ku dhinto waa abuuristiisana ay muuqato, reeb buu ku yidhi salaadda. Wixii salaadda aan ahaynna waa la ictibaariyey buu yidhi, yaa oo dhaqista iyo takfiinka iyo dafniga ah. Saas waaye macnaha, maa cadda salaata waajib ah meeshay dhihi jireen. Adilada eeg marka oo ku timid masalada ayada ah. Can ilmugiirati waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alraakibu, midka gaadiidka saaran, khalfa aljanaaza, yacni yamshi, waa socona, khalfa aljanaazati, janaazada gadaasheeduu socona. Meyd haddii aad la jirto, gaadiidna aad saaran tahay, sida hadda magaalooyinka oo kale, waxa weeyaan gaadiid baa la saaran yahayoo gaadiidku marka waa in meydka gadaashiisa uu socdaa. Walmaashi, midka lugeynaayane, xayu meel buu yamshi, waa soconaa, xayu meel shaa'a uu doono, minha, janaasada xaggeedii uu ka doonuu ka soconaa, oo hadduu doono horay, hadduu doono gadaal, hadduu doono midig, hadduu doono bidix, saasuu hadda ku wadaa. Waa koo. Laakiin sida fiican waxa weeyaan in janaasada horay laga socdo oo janaasada in horteedii la socdaa fiican. Waalmashyu amaamaha biqurbiha afdalu, waa meesha minhaajka uu dhahay, janaasada horteeda in la socdo Meel u dhowna la socdaa fadli badan weliba, leanna dadka janaasada la socdaan shufaco waaye, ma ogtahay? Shufacadu ayagu gadaal ma maraanee way soo hormaraan. Akhyaar dad ka ergeynaayo gadaashoodaa la maraaye lama horkaco, macnaha yaa gadaashoodaa la maraa ee lama horkaco. Sidaas weeyaan sida habboonoo fiican. Watiflu, haa, cunuga yarne yusallaa calayhi, tifliga waa lagu dukanaya. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Wazaada Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu siyaadiyey: wasiqdu, dhiciska, yusallaa calayhi, siqdiga waa lagu dukanaya. Wayudcaa liwaalidayhina waa loo ducaynayaa, bilmakfirati iyo waraxmati yaa loogu ducaynayaa. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Tirmidi ayaa saxiix yeelay iyo Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday: adiflu, difliga, laa yusallaa calayhi, laguma dukanaayo, walaa yariu, wax ma dhaxlo, walaa yuurahu, lamana dhaxlo, ilaa iyo xataa yastahilla, ilaa uu ka soodeeyo waay oo nolol uu ku dhasho, meydnimo uusan ku dhalan macnaha. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: yaqra'u, musalliga waa aqrinaa, cala tifli, cunuga yaraa dushiisa, bifaatixati alkitaabi buu ku aqrinaa. Wayaquulu, wuxuuna dhahayaa musalliga: Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, ijcalhu, tifligan ka yeel, lanaa annaga, faradan, ceelalye nooga yeel. Faradka waa ceelalyaga oo qofka reerka ka hormaro oo masaalixdooda u diyaariyaa la yidhaahdaa farad. Marka mid oo hormarayoo waalidkii u hormaray oo waalidka masaalixdiisa u diyaarinaya macnaa ilaahoo ka yeel. Wa salafan ka yeel mid hormaray, wa ajran, ajar ilaahoo ka yeel. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Fadlu salaati cala aljanaaza, salaada janaasada lagu dukanaayo fadligeedi. Janaasada waa meydka, salaada meydka lagu dukanaayo fadligeedi iyo wa maqaamulmusalli, musalliga meesha uu istaagaayo, minhaa, janaasada xaggeeda uu ka istaagaayo. Salaadaas marka fadliga ku soo arooray oo meydka lagu dukanaayo iyo qofka meydka ku dukanaayo meesha uu meydka ka istaagaayo, macnaha labadaa arrimood baa halkan looga hadlaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, janaazada qofkii xaadiro, xataa yusalliya, manka ilaa uu ka dukanayo, calayha, janaazada uu kaga dukanayo, falahu, mankaas waxaa u sugnaaday qiraadun, hal qiraad baa u sugnaaday. Qiraadka waa qeyb oo ajarka ka mid ah. Haa, macnahaasa hadda loo jeedaa, laakiin aslulqiraad waxaa waaye nisfu daaniqin waaye. Daaniq waa lacag sida shilinkii camal, daaniq barkiisii waa, ow nisfu cushri diinaar, diinaar oo 10 meel loo dhigay, haa, oo hal meel, halkaa meel niskiisi. Laakiin walmuraadu bihi, qiraadka muraadka hadda loola jeeda waxaa weeyaan hunaa halkan nasiibun min alajri, waa qayb ajarka ka mid ah, nasiibkoo cadiimun weyn, kaljabali, buur la mid ah. Marka qiraad waa qayb oo ajarka ka mid oo weyni badan baa loo jeeda. Janaasada qofkii xaadiro ilaa uu ka dugto hal qiraad buu leeyahay. Waman shahida, qofkii xaadiro, xataa tudfana, ilaa laga aaso janaasada oo ciidda laga dulgeeyo, sii joogo macnaha, sida ay qaarkood yeelaan ma ahan oo intay raacaan janaasadu marba haddii meydkaba godka la geliyo inay iska soo laabtaan oo kale, ayagoon sugin ilaa aaskii laga taam yeelo, ma arkaysaa, oo laga farxasho oo meydka istikfaar loo weydiiyo, dembi dhaaf loo weydiiyo, loo duceeyo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray oo kale. Aaska markuu dhammaado intuu qabriga dul istaaguu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum fainahu al'aana yus'al. Walaalkiina dembi dhaaf u weydiiya, jawaabaha inuu Ilaahay u sugana weydiiya, waa la su'aali doonaaye. Saasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qabriga xoogaa in lagu dulnigaado, halkaa weliba la isku tawjiihiyo, meydkiina loo duceeyaa la rabaa, intaas in la soo sugo macnaha. Marka qofkii xaadiro ilaa aaska uu ka dhammaado weeyaane macnuhu, kaana lahu, mankaa waxaa u ahaanaayo qiiraadaani, laba qiiraad baa u ahaanaayo, laba nasiib oo waaweyn oo ajar ah oo mid walba buur uu la mid yahay. Qiila, waxaa la yidhi: wamal qiraadaani, labada qiraad waa maxay, rasuul Allow? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: mithlu ljabalayni, laba buur mahalkoodii waa, jabalaynkaasoo alcadiimayni oo waaweyn waa.
Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin asqaruhumaa, jabaleynka kan ugu yaraashada badanne, milu Uxudin waaye, jabalu Uxud matalkiisii waa. Waa koo. Marka taas waxay ku tusinaysaa fadliga ku sugan salaada janaasada lagu dukanayo. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaan jiray yusallii calayha, janaasada kii ku dukanayo, uma yansarifu, kadibna iska laabanayo. Cabdullaahi bnu Cumar asiga meydka qabriga uma raaci jirin, salaadda haddii uu ku dugto wuu iska hari jiray, saasuu yeeli jiray, kamana warqabin xadiidkan Abi Hurayra uu nabiga ka wariyey. Falamaa balagahu ibna Cumar xadiidu Abi Hurayra markuu gaaray, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: laqad dayacnaa qaraariida kaiiratan buu yidhi. Laqad dayacnaa, waxaan iska dayacnay, qaraariida, qiiraadiyaal, qaraariidaasoo kaiiratan fara badan buu yidhi. Saxaabada aad bay khayrka ugu dadaali jireen iyo fursadaha ee aakhirada looga faa'iidaysanaayo. Waa ka nadaamoonaayaa marka khayrkaa faraha badan oo uu heli kari oo uu gefay asigoon ka warqabin. Ayib, taasuu marka ka nadaamoonaya. Marka wixii ka dambeeyey marka macnaheedu waxa weeyaan inuu raaci jiray janaa'ista macnaha. Can Samurata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Samura wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu alay. Taas marka waxay ahayd fadliga salaada janaasada meydka lagu dukanaayo. Sallaytu, tanna eeg marka meesha laga istaagayo, waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisaan ku dugtay. Cala imra'atin ayaana ku dugtay naag dusheeda, imra'adoo maatad dhimatay, fii nifaasihaana ku dhimatay. Ummu Kacab Alansaariya ayaa la dhihi jiray. Way umul raacday oo iyadoo nifaas qabto, dhiig umuleed iyadoo qabto ayay dhimatay. Macnaha xaaladda ay ku dhimatay unbaa laga warbixinaya. Naagtaasuu marka salaada ku dukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigana nabiga gadaashiisaan ku dugtay. Faqaama nabiga calayhaa, imra'adii ayuu dul istaagay, wasadahaa, imra'ada bartankeeda ayuu istaagay oo ayadii sinteeduu isku aadiyey. Waa meydka marka qof dumar hadduu yahay saasaa sunno ah bay leeyihiin fuqahadu in maxaan idhaahdaaye sinta laga istaago, imaamka inuu isku aadiyo meydka sintii inuu isku aadiyo. Madaxeedana marka waxaa la soo marinayaa dhanka midig, imaamka midigtiisaa la soo marsiinaya, si marka mucdamu badanihaa, badankeeda mucdamkiisa imaamka midigtiisa uu u soo maraya, imaamka midigtiisa uu u soo maro. Yacni sunno waaye kayfiyadaas. Wax hadda haddii laga tago mushkilo ay ka imaanaysana ma aha, waa sunna. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen. Can Abi Khaalibin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, hadduu nin yahayna waa keenaa marka, sallaytu maca Anasi ayaan dugtay, Anaskoo ibna Maalika, calaa janaasati rajulin baan ku dugtay. Faqaama Anas wuu istaagay, xiyaala ra'sihi, madaxiisa qaabilkiisa ayuu istaagay. Rajulka madaxiisa qaabilkii, ninkana madaxaa laga istaagaya, madaxana intee la soo marsiinayaa? Imaamka bidixdiisaa la soo marsiinaya. Haddii madaxa la istaaga marka jirka wuxuu soo marayaa imaamka dhankiisa midig, dhanka midig baa la rabaa inuu jirka soo maro macnaha, yaa saas waay macnaha. Uma jaa'uu bijanaazati imra'atin bay la yimaadeen, imra'adoo min Qurayshin ka ahaatay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Xamza, salli calayha, ku duko imra'ada. Faqaama Abu Xamza marka Anas kunyadiisii waa Anas, wuu istaagay xiyaala wasadi sariiri, sariirta bartankeeda, sariirta meydka lagu xambaaraa loo jeedaa, bartankeeda qaabilkiiyuu istaagay. Waa mas'ale macruuf ah, kutubta fiqigana aad ku aragteen. Dad qaar ka murmaya aad arkaysaanoo oo inaysan daliil lahayn oo kale u murmaan, adilada waa tinaa fiiri. Faqaala Alcalaa'u bnu Ziyaad, Calaa ibnu Ziyaad baa wuxuu yidhi lahu, Anas baa wuxuu u yidhi: haakadaa, sidaanaa ra'aytu nabiya aan arkay sala allahu calayhi wasalam. Haa, qaama nabiga xaal asigoo istaagay, cala aljanaasati istaagay, maqaamaka Anasow, meesha adiga aad ka istaagtay, minhaa imra'ada, wa min arajuli, rajulka xaggiine, maqaamaka meeshaad ka istaagtay asigoo ka istaagay, minhu min arajuli aad ka istaagtay. Calaa ibnu Ziyaadna arrintaa waa ayidayaa. Fiiri Anasow, sidaad adugu yeeshayaa nabiga arkay asigoo yeelaaya macnaha, oo naagtana bartanka ka istaagay, ninkana madaxa ka istaagay oo kale. Waa ko. Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, waa run. Falamaa faraqa Anas markuu faaruqay, qaala Anas wuxuu yidhi: ixfaduu, xifdiya buu yidhi. Marka haa, arrinkan sunno waaye, xifdiya. Anas saasuu yidhi.
Waa kow. Rawaahu xadiidkan Atirmidiyu iyo Abu Daawuuda iyo wa Axmedu ayaa xadiidkan wariyeen, waana xadiid Xasan ah, bisanadin xasanin ayay ku wariyeen. Xasanahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka taxsiiniyey. Wa qaala Shawkaaniyu wuxuu yidhi rijaalu isnaadihi hiqaatun waayuu yidhi, xadiidka isnaadkiisa rijaashiisana hiqaat waayuu yidhi, macnaha rijaal lagu kalsoon yahay waayo, saas waaye macnaha. Yusallaa cala aljanaazati fi lmasjid, yusallaa waa la dukanayaa, cala aljanaazati janaaza dusheedaa lagu dukanayaa, fi lmasjidi masjidka dhexdii. Meydka in masjidka la soo geliyo oo masjidka dhexdii lagula dugto, arrintaas marka iyadana adilay leedahay, wax mushkila ma laha haddii aysan jirin wax maanica oo haddii maalan oo dhiig badan uu meydka dhaawac culus uu ahayo, dhiiggii la xakameyn waayeeyo oo laga baqaayo in maxaan idhaahdaaye dhecaan iyo dhiig iyo wax masjidka najaasaynaayo inay meydka ka yimaadaan haddii laga baqaayo, arrimahaasoo kale hadday jiraan waa gaar. Laakiin haddii arrimaha noocaas aysan jirin, waxa weeyaan mishkilo ma lahan in meydkii masjidka la soo geliyo oo masjidka lagula dugto. Arrintaa marka waa keenaa daliilkeeda ayadana. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey, Abi Salamahoo ibni Cabdiraxmaan radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Salama wuxuu yidhi lamaa tuwufiya Sacd bnu Abi Waqaas, markii la oofsaday radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, min alcasharati almubashariina lahum biljanna ayuu ka mid ahaa, awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahina wuu ahaa Sacd bni Abi Waqaas. Markii la oofsaday, qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, haa dkhuluu bihi Sacad almasjida, masjidka geliya, masjidka geliya oo masjidka la gala, macnaa masjidka la gala, xataa masjidka haa la gala, xataa usalliya calayhi, si aan ugu dugto. Fa unkira daalika, arrinkaas calayha Caaisha lagu inkiray oo janaasada in masjidka la geliyay diidan yihiin, macnaha masjidka la gala ayay ku inkireen Caaisho bacdu nnaas, maxaa yeele waxay iyagu ismoodsiiyeen inaysan bannaaneen janaasada in masjidka la geliyo. Qaalad markaasaa waxay tidhi Caaisha, maa asraca maa nasiya annaasu, maa shayun cadiimun asraca dedejiyey, maa nasiya annaasu dadka halmaankoodii, dadku halmaankooda waaba degdegayaabay tiri. Janaaso in masjidkii lala galo inay bannaan tahay iska halmaameen bay tiri. Wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dugtay cala bnay Baydaa'a, cadday islaantii la dhihi jiray labadeeda wiil buu nabiga ku dugtay, fi lmasjidi masjidka dhexdiiyuuna kula dugtay. Suhaylin iyo wa akhiihi buu nabiga masjidka kula dugtay, waa ibnay Baydaa, Suhayl iyo walaalkiisa Sahal ama Safwaan. Suhayl iyo Sahal baa la kala dhihi jiray, ama Suhayl iyo Safwaan, labadaa wiil nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdiiyuu kula dugtay. Haa, waa koo. Marka way bannaan tahay in janaasada masjidka dhexdii lagula dugto. Sidaasna marka jumhuurta ayaa qabaan, salafan wa khalafan, Axmed iyo Isxaaq iyo Shaafici ayaguna sidaasay qabaan. Bal Imaamu Shaafici wuxuu yidhi innaha tundabu fi lmasjid likahrati almusalliin, masjidkaaba lagu sunneeyaaba, maxaa yeele dadka dukanayaanaa badan oo ku dukanayaanaa badanayaan masjidka. Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik baa waxay yidhaahdeen waa karaaho. Xadiid marka waxaa jiro oo Abi Daawuud iyo Ibni Maaja ay wariyeen oo leh man sallaa calaa janaazatin fi lmasjidi falaa shay'a lah, janaaso qofkii ku dugto oo masjid kula dugto waxba uma sugnaanin. Xadiidkaas marka jumhuurta waxay kaga jawaabeen inuu daciif yahay. Waxaa kalaa mumkin ah bay yidhaahdeen falaa shay'a lahu in lagu awilo falaa shay'a calayh, wax dushiisa ahaanaya ma jirto oo mushkilo ma lahan. Marka laakiin inta badan bannaanka musallaha ayaa lagula dukan jiray. Way dhici jirtay marka mararka qaarna Ibnu Baydaa oo kale in masjidka lagula dugto, macnaha yaa wax mushkila ma lahan. Mararka qaarna masjidka inuu iska yaraanayaaba suurowdaba oo janaasada dadkeeda uu badan yahay oo masjidka dadku uusan qaadi karin oo musallaha lala soo aadayo kale. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shantii ayaa wariyeen ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Xadiidku waana xadiid saxiixa. Tajuuzu salaatu cala alqabri wa cala alghaa'ibi.
Tajuusu salaatu, dukasho ayaa bannaan, cala alqabri lagu dugto, wa cala alghaa'ibina lagu dugto. Qabriga haddii meydka hortaadii la aasay, salaadda janaasada inaad qabriga ku dukato way bannaan tahay. Oo arrintaas marka inay bannaan tahay daliilkeedii waa laga hadli doonaa. Meyd ghaa'iba asagana in loo dugtona way bannaan tahay, oo qisadii Najaashi baama soo marnayba, taana marka waa la tilmaami doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imra'ata, naag imra'adaasoo sawdaa'a madooban, kaanat imra'adii waxay ahayd taqumu tii xaaqda almasjida, masjidka xaaqda, ow shaaban, shaab baa wuxuu ahaa masjidka kii xaaqa. Fafaqadahaa imra'adii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuu waayey. Fasa'ala canha, imra'adii buu su'aalay, ow canhu, shaabkii buu su'aalay. Wuu ka warqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo khaasatan dadka ducafada ee il gaar buu u lahaa. Marka wuu waayey, marka masjidkuu ka waayey, wuu su'aalay. Marka aaway buu yidhi imra'adii ee masjidka xaaqi jirtay ama sidaasoo kale wiilkii masjidka xaaqi jiray, qofkay ahaydba. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadii, maata, wuu dhintay shaabkaas, ama maatad, imra'adii way dhimatay. Marka goor habeenay aheedayo, ayaguna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo kiciyaan bay xoogaa ka hebaysteeno, way aaseen, ma aysan la sugin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii, kuwa isoo ogeysiiyaan dhimashada, maxaad isoo ogeysiin weydeen buu yidhi. Qaala, saxaabiga wuxuu yidhi, faka'annahum, saxaabada waaba ayagoo saqaruu yaraysteen amrahaa, imra'ada arrinkeed, ow amrahu, ama shaabkaa arrinkiisa iska yaraysteen, oo maadaama dad mashhuur aysan ahayn waa iska fududaysteenoo way aaseen, un waajibka una hala riday yidhaahdeen. Nabigana waa habeenoo lama soo kicinaayo, shafaqatan calayhi, naxariis ay nabiga u naxariisanayaanna way ka wadeen, maxaa yeelay aaskii goor habeenuu dhacay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dulluunii, itusiya, calaa qabrihi, itusiya shaabkaa qabrigiis ama naagtaa qabrigeeda itusiya. Fadalluuhu, nabiga qabrigii bay tusiyeen, qabrigii bay tusiyeen. Fasallaa nabiga calayha, imra'adii buu ku dugtay, oo iyadoo qabrigeeda ku jirta ayuu qabriga ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Janaasada marka in maxaan idhaahdaa qabri in lagu dugto waa kaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi alqubuura mamlu'atun, waaye mid laga buuxiyey, dulmatan, mugdi, calaa ahliha, ahalkeeda. Qubuurta waa mugdi buu yidhi. Wa ina allaha, ilaahayni caza wajalla, yunawiruhaa, qubuurta waa u nuurinayaa, lahum ayaga, bisalaatii, dukashadeeda, calayhim, ayaga aan ku dukanaayo. Marka salaadeeda yaan la fududaysanin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyada ayuu Ilaahay ku nuurinaya. Rawaahu, xadiidka ahalaaatu, saddexdii ayaa wariyeen. Waa xadiidka marka wuxuu daliil u yahay in qabriga lagu dukanayo salaada janaasada. Waa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana qabriga ku dukan karo qof walba oo meydkan qabriga ku aasan markuu dhimanayo mukallaf ahaa. U fiirso, qof walboo mukallaf ahaa oo baaliq ahaa oo qaangaar ahaa meydkan markuu dhimanayo. Qof ahaa xilliga meydkan uu dhimanayo saqiir ahaa ama majnuun ahaa amaba adduunkaba aan jooginba, mukallafba ma ahayn, kaas qabriga kuma dukan karo. Oo adiga hadda ma dhihi kartid qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam baan salaada janaasada ku dukanaa, ma dhihi karo. Maxaa yeele nabiga xilliguu dhimanayay adiga mawjuudba ma ahayn, yaa ha mawjuudba ma ahayn. Marka shardigaana waa la ilaalinaya. Can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, qad tuwufiya alyawma, maanta waxaa la oofsaday, rajulun, nin, rajulkoo saalixun wanaagsan oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah, rajulkoo min alxabashi, xabashada ka ahaaday. Waa Najaashi, waa melikulxabasha. Haa, fahalumma, kaalaya, fasalluu calayhi. Haa, rajulkiibay haa ku dugta oo kaalaya, haa kaalaya oo waa ku dukanaynaayo. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, fasafafnaa, waan safanay buu yidhi, sufuuf baa la sameeyey. Fasalla annabiyu sala allahu calayhi wasalama calayhi, Najaashi buu ku dugtay. Haa, jawaazu salaati cala alghaa'ib baa halkan laga qaadanaya.
Sidaasna marka jumhuurta ayaa qabaan, salafan wa khalafan. Axmedna wuu qabaa, Shaaficina wuu qabaa. Haa, duco waaye salaadda sideedaba. Shaafici wuxuu yidhi: innahaa ducaa'un, fakayfa laa yajuusu cala alghaa'ib waman fii qabrihi? Sidaysan u bannaaneen marka duco qof maqan in loo duceeyo iyo qof qabri ku jira in loo duceeyo, sidaysan u bannaaneen. Salaadda maqsuudkeedaba waa duce. Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay yidhaahdeen: innaha laa tajuusu mutlaqan salaatu ljanaazu cala alghaa'ib, janaaze ghaa'ib salaadeedii ma bannaanay yidhaahdeen Maalikiyada iyo Xanafiyadii. Haa, iyagu saasay yidhaahdeen, laakiin xadiidkan baa masalada saldhig u ah. Haa, xadiidkan baa masalada saldhig u ah. Fasalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi cala annajaashiy walxaal naxnu annagana sufuufun aana. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: fa kuntu waxaan ahaa fi safi ayaan ahaa. Sufuuf in la sameeyuu tilmaamaya. Safkii athaani labaad aw athaalithi ama safka saddexaad baan aniga ahaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shantii ayaa warisay. Takfi salaatu, salaad ayaa kaafinayso, calaa janaa'iza, janaasayaal dushoodii. Meydadku hadday badan yihiin hal mar in lagu wada dugto hal salaad baa ku filan. Keli keli in loo dugtona waa la yeeli karaa, meyd walba salaadiisa in si gaar loogu dugtona waa la yeeli karaa. Yaa fadli badan markii la yidhahdo, meyd walba keligiisa si gaar in loogu dugtaa fadli badan, laakiin haddana way bannaan tahay dhammaantood in laisraaciyo hal salaad lagu wada dugto, ayadana way bannaan tahay. Waxaana la samaynayaa markaasoo kale siday u kala fadli badan yihiin baa imaamka loo soo kala xijinaya. Midka ugu fadliga badan baa imaamka la soo xijinayaa, kan kalea lagu xijinayaa, kan kale saasaa la samaynaya. Hal qabri haddii lagu xabaalaayana taas cagsigeedaa la samaynaya. Kan ugu fadliga badanaa iilka lagu hormarinaa, macnaha ya iilkaa lagu hormarinaya, kan kalena marka waa la raacsiinaya, waa la dabadhigayaa. Saasoo kale way kala duwan yihiin. Marka lagu dukanaayo imaamka kan la soo xijinayaa la rabaa kan ugu fadliga badan inuu ahaado, saas waa yacni musalliga salaada ku dukanaayo. Can Camaarin waxaa laga wariyey, mawla Alxaarithi, Xaarithko ibni Nawfalin radia allahu canhu, annahu Camaar shahida, Camaar janaazata Ummi Kulhuumin ayuu xaadiray. Ummi Kulthuum binti Caliyin amiiri almu'miniin, Cali bni Abi Aalib gabadhiisii waa, Cumar baa qabay. Haa, gabadhaasaa marka dhimatay iyo wabnihaa wiilkeedii, wiilkeeda Zaydul Akbar la dhihi jiray. Hal maray dhinteen, Ilaahay cilmigiisa. Weliba waxaa la kala garan waayey yaa horeeyey, midkood midka kale ma dhaxlin marka. Haa, oo hooyadana wiilkeedii ma aysan dhaxlin, wiilkane hooyadiisa ma uusan dhaxlin, waayo hal mar bay wada dhinteenoo saabiqi waa la kala garan waayo. Kan wax dhaxlaayo, ma ogtahay dhaxalka shuruud buu leeyahay. Shuruudada marka waxaa ka mid ah kan wax dhaxlaayo geeridiisa inay dambayso, taa in la xaqiijiyo. Taa lama xaqiijinin marka. Kolka Ummi Kulthuum binti Cali iyo wiilkeeda Zaydul Akbar janaasadii yuu xaadiray Camaar. Fa jucila alghulaamu, wiilkii waxaa la yeelay mima yali limaama, imaamka midka soo xiga. Nin iyo naag hadday kale yihiin, imaamka waxaa la soo xijinayaa ninkaa la soo xijinaya, xataa dad isdhalay hadday yihiin sidaasoo kale. Haa, waa kow. Fa ankartu daalika, arrinkaasaan inkirayuu yidhi Camaar baa dhahayo. Wa fi lqowmina waxaa ku sugnaa Ibnu Cabbaas ayaa ku sugnaa, wa Abu Saciidin Alkhudriyi ayaa ku sugnaa, wa Abu Qataada wa Abu Hurayra. Niman waaweyn oo jamaahiiro Ilaahay owliyadiiso oo ahlu cilmi baa meesha joogeen ee saxaabada nabiga ka mid ah ridwaanullaahi calayh. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi sunnatu, tani waa sunnadii bay yidhaahdeen. Marka laba jinsi hadday kala yihiin, jinsiga ragga baa la soo xijinayaa, imaamka la soo xijinaya. Yaa macnaha qiblada ayadaba ha ku horayso, dhinacaas lagama fiirinaya, ya imaamka xijintiisaa laga fiirinaya horeynta. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Wa qaala Ibnu Jurayjin baa wuxuu yidhi: samictu Naafican, Naafic baan maqlay, Naafic mawla Ibni Cumar, yazcumu xaal asigoo sheegaayo Naafic, anna bna Cumara, Ibnu Cumar, sallaa Ibnu Cumar calaa tisci janaa'iza, sagaal janaaso inuu ku dugtay, jamiican xaal ayihiin kuwa dhan. Haa, sagaal janaazaa hal mar la soo wada keenay.
Haa, way dhici karaysaa arrinta noocaas oo kale. Xaramkaoo kale hadda salaadaha shantaba waxaa suuroodo salaad walba in la keeno intaasoo janaaso in la keeno, hal maraana lagu dukanayaa macnaha. Yaa Ibnu Cumar baa marka wuxuu ku dugtay sagaal janaasuu ku dugtay. Fajacala Ibnu Cumar marka wuxuu yeelay alrijaala ragga yaluuna inay la xidhiidhsanayaan alimaama inay la xidhiidhsanayaan, wanisaa'a dumarkane yeliina inay la xidhiidhsanayaan alqiblata, qiblada ayagaa ku horeeyo, laakiin imaamka raggaa la soo xijinaya. Fasafahunna marka wuu safay Ibnu Cumar safan ayuu safay, safkaasoo waaxidan oo mid oo dheer oo imaamka hortiisaa la tixayaa, macnaha saasaa loo safayaa. Dukuurta amaama almusalliin, inaastana waa ka dambeeyaa naxwa alqibla. Marka salaad waaxida ah dhowr janaaso inay ku filan tahay, inay bannaan tahay baa xadiidka laga qaadanaya, inay bannaan tahay waa walow ay fadli badan tahay mid walba salaadiisa in loo gooni yeelo ay fadli badan tahay. Yaa fadli badan hadday su'aasha noqoto? Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu, Nasaa'i ayaa wariyey. Kahratu sufuuf, wabillahi towfiiq.